Anigu su-aasha waxay ku odhanaysaa, marka hore kugu soo dhaweynaa barnaamijka iyo su'aalaha magaalada Hargeysa ku sugannahay, xog raadisna ku soo dhawow.
Aad baan ku dhawaaya.
Wixii kuugu la yaabka badnaa aad la kulanto?
Weli wax igu la yaab ma arag weligii, wax wanaajin mooyaane weligii ma arag wax igu la yaab badan.
Dhacdooyinku way iska badan yihiin, ma waxaad leedahay wax alla waxaan la kulmay ma jiro intii noloshayda?
Ma jiro waxaan la Wax iga yaabiyey ma jiro.
Kaa yaabiyey? Kaa naxiyeyna?
Wax iga naxiya ma arag weligii.
Ma naxdidba?
Ma naxaba, laakiin warjina wax iga naxiyo, wax iga yaabiyabana inay yimaadaan.
Iyaad rajaynaysaa?
Haa.
Haye.
Ka.
Wixii aad kaaga qosliyey bal haddaad nala wadaagto.
Ani mid Bashiir Nuur baa aad iga qosliyey, ninkaasaan daawadayo, ninkaas aad iga qosliyay. Ninkana xagga naga salaamaya markaa oka.
Ma jiraan waxa aad si weyn ugu hamiyeysid oo maskaxdaada ka dhex guuxayo oo aad doonaysid inaad kaga dhabaysid ama aad gaadhid?
Haa, insha Allah waxaan rajayn.
Maxaa ugu weyne maskaxdaada ka guuxay? Waxbaa ka guuxaye, bal nala wadaag.
Wax aniga xisho, waxaan aad u rajaynayaa inaan dalkayga dayafaco. Aa Ka dee yacnihii madaxweyne oo kale, wasiir oo kale inaan noqdo.
Sidee? Wasiir, wasiir maxaad jeclaan lahayd? Wasiirkeebaad jeclaan lahayd inaad noqoto?
Wasiirka xanaanadii xoolaha.
Maxaad ku dooratayba dadku isweydiinaya?
Dee waayo xoolihii baa dee iska dayacanoo.
Waxaad leedahay xoolo dhaqatayna.
Aa, dee inagu maadaama dee Soomaalinahay xoolo dhaqatada dadkaasina xanaanin lahaa. Ka Dayac badan aad baa arkay, dayac wallaahi aad.
Marka dayac baad aragtay miyaa? Way dayacan yihiin.
Xoolihii way dayacan yihiin oo marka waxaan is leeyahay wasiirka xanaanadii xoolaha noqo insha Allah.
Insha Allah. Jirnaa Cumar Shabaash baan ahay. Magacaaga adigu?
Cabdiwahaab Maxamed Maxamed.
Waabo, waxaad nala wadaagtaa wax maskaxdaada si weyn uga guuxaya oo aad doonaysid waxaa inaad ka midho dhalisid oo inta badan aad aad uga fikirtid.
Dee hortay horta waadna waan soo dhaweynayaa, TV-gana aad baan ugu dhowahay. Dee marka horta hami la idhaahdo, dee maanta horta qof walba hamiguu leeyahay oo dee waxbaa dee ka dhex guuxaya. Horta dee hadduu Ilaahay ku idmaayo, iminkaan ahay arday foorkii dhameeyey, qoladii imka baxday ayaan dhameeyey. Dee kolley inkastay jaamacado badan sugayaan, hami badanna waan leeyahay. Dee hamigayga ugu weynaan leeyahay, dee Ilaahayna ha ii hirgeliyeen, dee horta waa in labadeeda waalid inaan soo xajiyaan doonaya.
Xajka aad geysid?
Aan xajkaan geeyo hadduu Alla dee Allana hela garab gale. Dee markaanu shakhsi ahaantayda si hadlana, dee horta hami badan baa iga dhex guuxaya oo dee maanta waxaan ahay wiil dhallinyaro soo koraya, ma garanaysaa, oo dee wakhtigiisii ku jira kowdhe. Marka dee kolley hamigaa badan iga dhex guuxayana waxaan leeyahay dee Ilaahay ha ii hirgeliye. Dee wax badan horta dee inaan waddanka wax u qabto oon dee dalkayga dadkayga waa anfaco dee waan doonayaa.
Maasha Allah, aad u mahadsanta walaal. Hadis iyo barnaamijka su'aalahaba, dhacdadii kuugu la yaabka badnayd?
Dhacdadii horta meedan waxaan la yaabay hor caadiya ma.
Waaye, wax kaa yaabiyey madaxa?
Dee TV-ga khayryada ku xidhan bay iga yaabay.
Waaye, maxaad adigu ku fiican tahay?
Maxaad ku fiican tahay? Maxaad tidhi?
Maxaad ku fiican tahay adigu?
Dee waxaan ku fiicanay qur-aanka dee.
Qur-aanka. Halkeed ka gaadha qur-aanka?
Oon dhameeyey qur-aanka.
Maasha Allah. Bal haddii aad noo soo qabatid aayad.
Dee ayad hay weydiinaysa. Ilaa codkiga qasaaladii mishiiniya.
Way, aad qur-aanku waa caadi ergeday soo gal adigu kaale qur-aan aad ka gaadhay. Waayahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena su'aalaha, bartamaha magaalada Hargeysa ayaan ku sugannahay. Su'aalo kala duwan ayaanu weydiin doonaa insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo. Kolba qof baan qabanaynaa, qofkaasaynu su'aal weydiin doonaa, bal siduu uga jawaabaynu eegay. Hadduu ka jawaabi waayana dee waa qof waxba baran weeye, waxbarashaa dub lagu celinaya. Su-aashuna waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa waxaad inta badan maskaxdaada ka guuxaya waa sideeda ayaad ka midho dhalis.
Aniga inta badan waxaa maskaxdayda ka guuxaya dee inaan noqdo nin, magaranaysaa, maalqabeena, in mustaqbalkayga horumariyo oon waddankayga, dalkayga, dadkayga wax ku soo kordhiyo. Waasaa.
Xagga maalqabeennimada ganacsigeed ku wanaagsan.
Ganacsigan ku wanaagsan. Markaa waxaan jeclaan lahaa dalkayga iyo dadkayga inaan dee wax u baahan yahay iyo meelaha wax uga baahan yihiin aan ka horumariyo.
Marka ganacsiga ma bilowday hadda, may ku jirtaa?
Waan ku dhex jiraa insha Allah, waxaana rajaynayaa inaan guul ka gaadho.
Guul insha Allah.
Insha Allah.
Weli xilligan oo kale ma lagu waraysta?
Weli hore layma waraysan.
Ma waraysa?
Haa.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa wax maskaxdaada ka guuxayo inta badan aad ka fikirtid oo aad doonaysid inaad ka midho dhalisid.
Insha Allahu tacaala inaan guursadaan doonayaa waqti xaadirkan ilaa bil kadib inaan ciyaal dhalo, aabbo noqdo dee, oo mas-uuliyad qaado.
Ciyaal badan baad doonaysaa?
May, ilaa shan meelaha isuma badanaya. Inaan mas-uuliyad qaado ayaan doonayaa insha Allahu tacaala.
Taasaad is leedahay?
Taasaas
Wiil baan ku rajaynaysaa.
Ugu fiican inaan shaqaysto shaqada, haa, xagga shaqada.
Maxaad jeceshahay inaad markaa qabato?
Wallaahi horta dee adduunyada imika waa iska waaya badanta, ma garanaysaa ya?
Waayaha badan.
Waayaha badan dee, ma garanaysaa? Anigu maanta shaqada iga hor timaado waan ku wacanaya.
Waad qabanaysaa?
Waan qabanaya.
Shaqo kasta?
Shaqo kasta.
Maxaa kuu fududeeyaad is leedahay inaad shaqo kasta qabatid?
Wallaahi horta waa qofku wuxuu iska dhaadhiciyo. Hadduu qofku maanta is idhaa waxba ma qaban karaysid, meel gaari maayo. Laakiin wixii kasta kaa hor imaadaa haddaad ka hortagtid, caqabad kasta kaa hor timaadaa, guushaada waad gaadhaysaa. Dhallinyarada waxaan kula talin lahaa, saaxib, isdhigashada iska daaya, wax qabsada saaxib. Inta hooyo aabba intay wax ka sugi lahayn, nin kastoo saaxib guriga ka kaco, wax qabso.
Xooggiina maalo heestii odhan jirtay.
Haa, xooggiina maalo, laakiin inkasta shaqa waa sharaf saaxib. Haa wallaahi, kii jiifa u daro wallaahi bilaa tala.
Maxaad odhan lahayd?
Waar waxaan odhan lahaa, adeer, adeer, khiyaaliga ka baxa iyo sheeka naqnaqda. Adeer, nin kasta u xamaalo, xamaalashada ugu wacane. Adduunyada imika waxa ma yaalaan dee, waa nin iyo xamaalkiisa dee. Waa nin kasta wuxuu shaqaysanay. Hooyo aabbo way kaa tegin dee, oo daamba toodii baa iman, daamba way kaa shaqo gabin dee, oo da way ku dul fadhiisan. Marka waxaan odhan lahaa saaxib, intaad hadhow tolo gebgableyna, weynaanta ku gebgableyna, yaraanta shaqa ku bara.
Aad baad mahadsantahay walaal. Thank you very much. Okay.
Magacaygu waa Iftaax Shiis.
Su'aashaydu way fududahayba, waxay ku odhanaysaa wax maskaxdaada ka guuxayaa doonaysid inaad ka midho dhalisid.
Wax maskaxdayda doonaysa inaan ka midho dhaliyo.
Aad uga guuxaya dee.
Waxaan doonayaa inaan horta inaan askari noqdon doonaya iminka, oo ciidanka booliska inaan noqdon doonaya iminka. Markaan taa noqdo, haddaan taa ku guulaysto, bal insha Allah dee khayrkii tegeysa kale inta kalena.
Maasha Allah, way waad ku guulaysanaysaa. Marka waxaad doonaysaa inaad hawshaa gashid.
Insha Allah. Haa, hawshaa inaan galan doonaya iminka.
Habeenkii waad ku seexataa?
Habeenkii baan ku seexdaa niyow.
Waad ku soo toostaa?
Waan ku soo toosaa wallaahi.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka hamigaagay noqotay?
Hamigaygii noqotay.
Ciidanka oo aad nabadgelyada oo aad ka qayb gashid, ilaalinta shacabka.
Haa.
Aad iyo aad. Wax badan baad aragtoo dee u baahneen wax laga qabto.
Wax badan oo u baahan in wax laga qabtaan arkayo jansiniyo bal ciidanka galba.
Waxaad inta badan aad uga fikirta?
Waxaan ka fikiraa inaan ka tago meeshan. Meeshan inaan ka tago ayaan rajeynayaa. Waddanka.
Maxaa sababay
Dee dhaqaala darrada iyo meeshan aad u xun. Meeshan aad u xun.
Maxaad odhan lahayd markaa?
Ya, marka waxaan odhan lahaa dee meeshan dee inaan laga tegayaan dee. Dee wakaa.
Taasaad leedahay? Marka waad habeen walba waad ku fikirtaa?
Haween walba ilaa waan ku soo kacaa, ku seexdaa.
Wallaahi.
Wallaahi.
Haye, aad umadsanta kuwii kuwaad kaga shubanaysa.
Dee waddanka waxa jooga oo dhan yaa.
Way, su-aashan waxay ka odhanaysaa wax inta badan maskaxdaada aad uga dhex guuxaya oo aad doonaysid inaad ka midho dhalisid.
Dimiyo hadafkayga iyo himiladayda ka fikira mar walba. Oo kaa.
Maxaad is leedahay?
Iyo mustaqbalka anu mustaqbal waxaan sidii aan noqotaa injineer.
Injineer caadi?
Haa, injineer caadi.
Biyaha dhisaya?
Haa.
Way.
Oo kaa.
Marka waddadiisii ma haysaa hadda?
Dee waddadii waa bar baan sii hayaa. Oo kaa. Yaa.
Marka waxaad leedahay farxad baabad adigu ku wajahaysaa.
Haa, iyo rarayn.
Oo dadka ka warran cadho ku wajahaya ka warran.
Yaa, cadhada inta badan iskuma badni.
Iska daaya baad leedahay.
Haa.
Haye.
Oo kaa.
Haye, ku jeediyo, haye.
Waa cilad kale weeye,
Aad xilligan goorma kugu dambaysan habeen lagu warayso?
Habeen lagu waraysto wallaahi bir hore.
Waa lagu waraystay habeen?
Haa. Su'aashaada weydii.
Way, su-aashan waxay ku odhanaysaa wax maskaxdaada ka guuxaya oo aad doonaysa inaad ka midho dhalisid, bal nala wadaag.
Wada taasi waa sire, in la isu sheega ma fiicna. Wax kale su'aasha ma la bedeli karaa yaa?
Way nala wadaagtay, way jirtaa.
Wax
Haa, waxaad ka fikiraysaa deerto dee marka soo socota.
Oo mustaqbal ahaana war taasi waa sire.
War sir ma jire. Way kale way iska jirtaa. Bal maxay ahayd wixii aad ka fikiraysa?
Wallaahi waxaan ka fikirayay masaajid halkan laga dhisay inaan ka qayb qaato barkay laaday weydiiyee.
Yaa Halkan laga dhisayo inaan in ku darsado tabarucaad.
Masaajidka. Ama inaad ka qayb gasho.
Hayo, ama haddaan lacag waayana aan calaashaan kuuligaba ugu deeqaba. Hayo, aan xoogga ya. Haa.
Aad iyo aad. Way su'aasha waxay ku odhanaysaa, nala wadaa qisadii kugula yaabka badnayd.
Qisadii kugula yaabka badnayd waar inaan dhowr qisa ku dhacay. Waxay ku darayd markaan anigoo khamiis xidhan inan la yidhi qur'aan ku akhri, qur'aankana saas kuma fiicnay. Haa, ma garat. Marka alxamdiyo qolxiyaan isugu daray inanta inan dhacdabe dee maalintaasay ku daray.
Marka haddii ku akhridayba maxaa kugu darnay?
Dee waxay igu daray inaa horta dad baa laga soo dhex saaray. Waxaa laygu yidhi inanta waa tan kale qur'aan ku akhri inan dhacday, anna qur'aan badan garan maayo.
Marka adigu kelimad in yar baad ka tirmiyaa.
Dee alxamdiyo qulxiyaan isugu daray oo shaydaan jinkii ku jiray ayaa yidhi qaladka qur'aanka ka daa. Yaa ma garatay, jin insiya baa ku jira moogta, insi waxa ku jiray, insi baa ku jiray. Maalintaasay ku daray horta.
Nala wadaag wixii adiga aad haa.
Ma imika waxaan ka fikiriyey waxyaalo badan baan ka fikiriyey, ma garanaysaa?
Waad socotay.
Waxaan ka fikiriyey caawada, waxaan ka fikiriyey niyow jacayl baan laa, ma garanaysaa? Qof aan jeclaa, inantaan jeclaa xalay baan isku dhacnay, dabeedna say igu soo noqon lahayd ayaan ka fikiriyey.
Ma isleeda way soo noqonaysaa?
Iyo wartaa islee, laakiin
Se khaladkaaga weynaayo isleedahay.
Waar xalay kowdii baan kala seexanay ilaa xataa ilaa nabi maqantay, kowdii baan kala seexanay. Marka yaabana iminkana waxay ku maqantay ma garanay, laakiin inay soo noqoto rajeynaya, waayo waa qof aan aad u jeclay. Ya.
Hees u qaad.
Wallaahi heestay waxaa iskuma ficin heesi waxaa.
Uma mahmaha caawa.
Umamaya waxaad qof qiimo badanoo quruxee basiiyo qudha loo huraatay, qofkaad qormo wada degtaan, qofkaad qoys wada dhistaan, wala muuq wada orduun.
Guul baan kuu rajeynaya insha Allah, hawshaasuna soo dhammaan doontaa.
Insha Allah soo dhammaan doontaa, inay soo noqoto.
Umaad yaraynaysa.
Ya.
Aad umaad u fikri doontaa.
Ma fikirayey alla hadday dee soo noqon weydo dee bedel hablaanaan ku bedelayaa.
Bedel, haa.
Ya. Haa, dee waayo hablaa, laakiin qof daacadeed niyo ma garanayo walaahi.
Daacada joogay.
Laakiin insha Allah inay soo noqoto rajeynaya.
Come back samee.
Kuwan ma qalmayaan inaan
Come back samee.
Amiin, amiin.
Magacaaga saaxib?
Amiin khayr soo.
Waayo, ku soo dhaweynaya Amiin. Xog raadisna ku soo dhawow iyo su'aalahaba. Su'aasha caawa waxay ku odhanaysaa, nala wadaag qisadii kuugu naxdinta badnayd ee aad la kulantay.
Qisadii ugu naxdinta badnayd yow, aniga waxay igu naxdin badnayd horta intaan adduunka saarnaa maalintuu aabbahay dhintay, Ilaahay u naxariista. Maalintaasaa igu naxdin badnayd.
Naxariisto. Su'aasha kale waxay ku odhanaysaa, maxaad si gaar aad ugu wanaagsantahay?
Anigu cibaadada Ilaahay waxaan doonaya, weliba Ilaahay inuu intaa in ka badan noo sii fudaydiyo oo aan siyaadatul cibaada aan kor u qaadno insha Allah.
Dhalinyarada maxaad farriin u diraysaa?
Dhalinyarada aniga waxaan horta farriintaan u dirayaa waxay tahay waqtiga ugu qaalisan ee magaranaysaa aakhirana layna weydiinaya oo waqtiga dhalinyaranimada weeye. Waqtigaa markaa inay si gaara ay cibaadada ugu dadaalaan oo uga faa'iidaystaan si ay u noqdaan toddobada aakhira loo hadhay insha Allah.
Aad u mahadsantahay. Ku dhaqso magacaaga.
Walaa magacayga waa Steve Jaamac. Garanaysa TV-ga aad baan salaamaya.
Hore ku waraystay.
Ya haa.
Wadigii qarxay, bal ka waran.
Ya.
Bal ka waran hore dee.
Caadiyan waxaan la warbaahinta horta aad iyo aad baan u salaamay madaxa bannaan. Intaas hore ay soo shaqaynaysay.
Kula soo hadlay ka waran markii ay ku daawadeen.
Ya.
Maxaad kala kulantay?
Maxay?
Waraysigii hore.
Ya. Walaa horta waraysiga horta waxaan u jecelahay. Marka Ya.
Maxay ku dhahdeen?
Markii Caadi waxa ka hadlaysay TV-ga lahay, waxaan ku dhigi daya.
Saaxiibada.
Ya. Waxaan ku dhahay waa caadi, waa laga hadla, qof kasta uu ka hadla, aniga keligii maaha. Ya.
Haa. Caawana waxay ku odhanaysaa su'aashu, nala wadaag waxaa maskaxdaada si weyn uga guuxayo aad doonaysa inaad ka midho dhaliso.
Hadhow tool mustaqbalka.
Ka midho dhaliso.
Hadhow tool. Saa waxaan jecelahay dad badan oo maanta xilligaan joogno waxaa ka jirta magaalada biyo la'aan baa ka jirta. Marka waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa dhigtaa. Oo marka waxaan qaatay marka injineerinka caan. Injineering baan marka qaatay wakaaladda biyaha. Iminka dad badan baa iminka biyo raadinaya.
Ayaa waxaan odhan lahaa markaa dadka biyaha loo soo markaa loo soo geliyo markaa biyaha waxaa le markaa maaraya wakaaladii biyaha waxaan diraya maaraya xaafadii markaa haddana anagu xaafadda cabaya deganni, xaafadaha kale biyo way helaan.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennii su'aalaha ee bartamaha magaalada Hargeysa. Su'aalo kala duwan ayaan weydiinay dhallinyarada iyo markaasi dadkii aan kula kulannay halkan oo ah santarka magaalada Hargeysa. Intaynu barnaamijkeennii su'aalaha aynu ku kulmi doonno kanka ku xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabaday. Asalaamu calaykum.